Maya, dadkan ayaga saa u qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maye, sug sug sug. Reerkaygaa la rabaa inaa loo soo, maya, reerkaygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkayga adiga sharaftiisa waa sharaftayda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni, runtaa idiin sheegaya.
Sax waay.
Laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsaa ah waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa, mid kalaa rabaa inaan idiin sii kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqiina igala kortaga. Hahey.
Cunuga wuu egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaayaa u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo, lagu soo cadeeyo.
Warkaas halkaas ku xir, Qaali Axmede, warkaas halkaas ku xir.
Horta aan cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sabi waaye, wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay maxaan ku rahaa ay rabta caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay ninkaasaan iga sinaystay, war xitaa waa iqabay, xataa beentaadii hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raage inaad ceebeysa isku malaysaa sistra, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinkeed ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahoy cafi yidhaahe. Horta adinku ma idila ekeed naagtaas? Naag dhowran ma idila ekeed? Su-aasha taas waaye, naag dhowran ma idila ekeed?
Adi naag oo fiiri, cunug dhan oo xalaa xaaraani haddii se sheegaysa runtahay, cunug dhan oo xaaraan haysato ma is asturka sugaadi? Cunug dhanaaba adduunka u jooga oo xaaraan eh bayn Allah qaali marka qaar ma wareertaa.
No, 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 waa la dhala. Dhegeyso taas, aniga ma rabo ibaaqay, dhegeyso.
Teeda kaleeto run inuu u yahaa laga yaabo wiilka xaaraan oo naaga USA dhalin.
Ibaaqay, dhegeyso. Aniga ilma gabar yaraa haystaa, gabaraa ahay aniga. Wax walbo maanta gabar inaa ku caayo ma aha, laakiin xaqiiqda inaa u sheego sax waa. Cunugan wacdka aaduu yahana wax waa cunugan waxba ma geysan qofkii dhalaba.
Raage hadduu ka dhalay xitaa bag ay ku tahay naagtii lagu heeda ceshan weysa ha laga dhaldhalo. Free u yihiin nimanka kuwii naagi qaba iyo kuwan qabinba, naagtii lagu heeda nii kala qaada ka dhaldhala.
Waa waa maanta dhan. Midda kale, aniga arrinkaas inaa ka hadla maba rabi bok, arrinkaas inaa ka hadla ma rabi.
Khayr Allah idin siiye.
Waa lagu soo mission garaynaya maanta dhan, waa lagu soo mission garaynaya. Hadda markaa lifeka soo galay, ninkaagu sinuu galay kan adinku ma tooshkaad ku hayseen? Naaga iyo niman soo qoraya arkaa ninkaagu wuu sinaystay, maxaan ku raadaaye, ninka sinadaas galay oo adigana kula joog. War ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa usoo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasaa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya. Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato. Hadduu Raagi yahay soo maaha, hadduu Raagi yahay soo maaha, sistre Nairobi intaa imaatid, ilaa lacag waa haysataa, naagta saa quruxda badanaa aad tahee, intaad Nairobi imaatid waxaan ku iri halkan DNA na anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagan anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayose maxaa dhacaya mataqaanaa?
Intaas ku xir marka intaas ku xir, intaas ku xir.
Xabsiga forever ku haray. Cunuga yarkaan anaa kaa reebanaya abaa, ma fahanti? Anaa korsanaayo calaa forjo, adigna xabsigaad ku ure forever eh, intaa lacag ku dul dhigo.
Halkaas nooga xir hadda qaaliye war.
Wallahi bilaa saqiir waxba gelin, saqiir saqiir waxba buu gelin mogta. Laakiin waxa waaye waxyaabaha qaar waa ceeb, waxyaabaha qaar waa ceeb. Qofka sidiisana sharaftiisa adduunka diinta islaamka iyo diin gaalaba ma ogola, sharciga gaalada xitaa ma ogola qof inaad sharaftiisa aad hoos u dhigtid, soo ma ogid?
Ma fiicno, ma fiicno.
Ahey, reerkaana saan kuma dudumaayo. Ilaahay xaggiisa ku dhisay, maalintuu Ilaahay xaggiisa kasoo dhamaado wuu dhammaanaa. Qof iga celi karta iyo qof igu celi kartada ma jirto. Raage maalintuu Ilaahay iskugu kaaya talagalo inaan kala tagno keliya kala tegaynaa, 190 naagood xataa hadday yimaadaan. Laakiin haddii oo Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay inaan kala tagno, caawaan kala tegi karnaa.